Haddii Habargedir 30 sano, 40 sano ka badan rag noolaayaa jooga. Caydiid ma taqaaneen? Haa. Ma la soco jirteen? Haa. Ma jecleedeen? Haa. Khaliif waa xanuunsan yahay. Hoosaan usii degayaa. Waxaan rabaa public-gan caawa ka sheegayaa. Qaali Shire waa gabar xildhibaanada oo qabiilka la yidhaahdo Cawareeraa oo wuqu jiraa. Waxay ku fadhisaa kursiga Khaliif. Waa gabar faralaa, asna waa nin faralaa. Waa fogaaday inaan caawsaa u fogaada ma rabin. Waxaan rabaa haddii ninkaas, gabadhaas, inta warkayga maqle oo Habargedira, weliba dadka hoosoon la hadlayo farale, Khaliif Axmed Qaali oo 1,300,000 dhul kala baxday inay Hindiya u dirto caafimaada, afkiisaa xabado ku dhacday, intaasuu Habargidir difaacayay. Waa Corneyl Qaali Shire oo haddii Ilaahay ku roon yahay kashbacday oo dharagtay oo madaxtooyada jiifta, inay saaki xildhibaan noqoto, Khaliif Axmedna uu bannaanka yaallo. Iga daaweeya tolow. Haddaa iga daawey weysaan, public-gan soo dhigaa, Habargidiraan u baryaa, Sacdaan u baryaa, Cayraan u baryaa, Soomaaliyaan u baryaa. Anaa bilaabaya, 100 100 doolaraan u aruurinaa. Hadhow yaan lay eedaynin, odaygeenna caysa yaan lay dhihin, beesheenna u gaftay yaan lay dhihin. Allow public ma ka sheegay. Intaasna waa kusoo gabagabeynayaa. Guul madaxda mustaqbalka Soomaaliya. Waa Jamaalo. Faraaqadu ku yar tahay, weliba faraaqada ugu yare maalinkii lix maraan soo geli lahaa. Saacaddan waxaan usoo galay nin daalanan ahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, barfa i qaaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shaqo dheeraan ka imaadaa, burusaan ku xamaashaa, waxba igama hadlaysna. Hal arrinna waa idinkugu bashaarinayaa Soomaaliya, Soomaalida joogta dibadda: is adkeeya, gobonnimada qaata. Haddii Ilaahay ku roon yahay, doorasho hadday timaado, aniga maa idin iri Ilhaan doorta. Habar Gidiray, aniga maa idin Ilhaan doorta. Hadda kadibna ha dooranina. Yuhuud raaca oo Ingiriis raaca oo Maraykan raaca oo Jarmal raaca, wax doorta. Laakiin hal mid waa doqonnimo, dhaqan gobeedna ma ahan. Midka yarka Raxaweyno Cabdi Iftiin laleeyahan, waxaan rabaa inaan dhaho: war adeer gacaliye, haddaad gob tahay, maalinkaaga oo dadku fiican yihiin dadka xagxago. Odaga hebel Samatar waxaan rabaa inaan dhaho: gob maahid. Fiiri, professorka gynecology-yaha bartay muxuu aqoonahoo leeyahay? Waa dhaqanka, waa dumarka qalabkiisa, dumarka calooshiisa, dumarka alaabtiisa, cudurrada ku dhaca ninka daaweeye waay. Waa professor, doctor waay, gynecology waay. War walaalow, inaad saynis baratid iyo inaad pilot baratid iyo inaad dhakhtar baratid iyo aabbaha oo kawaan leeyahay inaad kawaanka baratid iyo xoolaha sida loo qoro aabbaha inaad ka baratid, waxba isma dhaamaan. Waxba maaha, karaamo gaara maaha. Xigmadda iyo hogaaminta adduunkan loogu talagalay, Ilaahay kitaab Qur'aan ku koobay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa itaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar." Kitaabkaas ku dhaqmuu yidhi. "Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." War hays dulmininuu yidhi Ilaahay, naftiidan dulmiga ka xarimuu yidhi. Gaala gaala ma taqaan si adduun loo xukumo. Dadka adduunku taajiriinta ma ahan kuwa ka soo baxay dhaqaalaha. Dadka adduunka xukumana ma ahan kuwa ka soo baxay maamulka iyo maareynta. 90%, 95% taajiriinta adduunka waa kuwo aan waxba baran, dhaqaale aan baran. 95% dadka adduunka xukumana waa kuwo aan maamulka iyo maareynta ka soo bixin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, marka ugu horeysa aan kuu sheego, Madasha Mustaqbalka bishan dhexbartankeeda Kismaayo isugu tegeysaa. Shirkaas waa dhaca shirka noo propaganda Xasan Sheekh Maxamuud maad soo gashteen waaye. Farmaajo cid casuuntay male. Madasha Mustaqbalka kama tirsana, Madasha Samata Bixinta kama tirsana. Nairobi hadduu tagay cid ka hor istaagan male. Credit gaarahuu leeyahay male. Waa silent killer. Waraya Farmaajo, inaan dhagahaas kugu turo waxay u kalifayay in haddii Ilaahay kuurooya aan arka dhaqan xumadaada iyo qolada taageeraysid. Habartaana u sheeg. Odayga Trumpna waxaan leeyahay: Trumpow, aniga waxaan ku leeyahay waa abasaxdee, Shiinuu ku abaahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho: nololaa jirta Trump dabadiis, nololaa jirtay Maraykan hortiis, nololaa jiraysa Maraykan dabadii, nololaa jiraysa haddii Ilaahay kuroya wax kastoo dhaco.
Nin haddii xigaalada go'do, madaxi loofloofo, lafta dhabarka hadday kala go'day, lowga filiqdiisu inta luqujabkiisu isku yaal, wuxuu lagu dooni. Gobonnimo sameeya, isgarab istaaga. Carabu tol maahan. Xataa Afrikaanka meesha jooga barkoodaa xun, Afrikaanka adduunka jooga barkiisaa xun oo Soomaalida necab. Waxaan la yaabay waxa Soomaali Carab raaciyey, waxaanse la yaabay waxa Habargidir Hawiye raaciyey. Habargidirna Hawiye waa ku khasaartay, dan kalena ma qabsan. Maanta waxaa jidka maraya niman Saleebaan, niman Habargidir, guryaha dadkii la hadlaya na doortay leeyihiin, Xasan doortay leeyihiin. Adigu yaa rabtaa in la doorto? Ninka la dhihi jiray kan gobolka Banaadirka joogo, Axmed Yeri oo Mungaab. Adna yaa rabtaa? Alcadaala Xasan Mahadow yaa rabtaa adiga Xasan in la doorto? Waa gartay. Ma jiraa qof Habargidira oo doonaya qof Habargidira in la doorto? Horta cidda saas maydbariga u ah aa qanacsan. Midda kale, naagaa soo fadhiisanaya Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa, alla Xasan sow Muqdisho u dhisay. Guryaha dadku dhisteen iyo Bakaaraha aan dhisanay miyaa Xasan dhisay? Problemka dadka adduunka laga galaya waxay tahay, Soomaalida joogta Minnesota dabaqyada ay dhisteen ma Trumpaa dhisay? Ma Clintonaa dhisay? Dadku waxay shaqaysteen inay dadkooda u diraan, ma ciday mas-uul uga yihiin? Walaalayaal, waxaa la rabaa marka waxaan samayn doonaa xisbi la yidhaahdo Hiigsiga Guusha, oo macnihiisu yahay HG marka lasoo gaabiyo. Qayb ka noqo 5 sano kadib ama 4 sano kadib ama 3 sano kadib, isu diyaari inaad qayb ka noqotid xisbiga Hiigsiga Guusha, kaasoo marka codkiisa lasoo gaabiyo noqon doona HG. Habargidir noqon karaa, haddana waa Hiigsiga Guusha. Adaa isugu filan tiro iyo tayo. Soomaalida waxay indhaha ku hayaan oo dulmiyeen oo Hawiye dulmiyey Habargidir, Carabna waxay dulmisay Soomaali. Sidaa awgeed marna Soomaali baan ahay, marna Habargidiraan ahay. Labada marba waa dulmanahay aniga, labada marba waa dulmanahay. Sidaa awgeed waxaan diidanay in cid la dulmiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho doqon fulaya waa odaygii shalay wiilka iska lahaa ice maxaa tihiin ka daba qaylinaya, war carar, war carar, baqal laysuma ma yartiro. Gobtu haddii Ilaahay ku roon yahay sida lo'da uma cararto, xaar bataq ma siiso. Si gobonimo laha loo yaa wax walba cid walba loola hadlaa. Waa guulaysanaysaan. Qaabka uu Trump u dhaqmayana bal u fiirsada. Ma 3 bila, ma 5 bila, ma 6 bila, ma ka badan ma qaadanayso. Trump waa kala go-ah, kow uu kala leeyahay ama kow uu kala leeyahay ama si kale kow u kala leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay dulmiga intaas la eg ma fiiriyo. Ilaahay waa buuxiyey Trump weelkiisii. Ilaahay dhaqaale waa ka buuxiyey. Ilaahay tiro waa ka buuxiyey. Ilaahay awood waa ka buuxiyey. Wuxuu u dhaqmayaa sidii Fircoon. Insha Allah waa jabaya. Warkaygaas u fiirsada. Wallaahi baanan kugu darayn maahane, insha Allah waa jabaya, 100% aan aaminsana. Markaa sidaa leeyahay maaha jacayl aan Ilhaan u qabo. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Hawiye jooga Maraykanka, adinku Yuhuudda la macaamila oo isdoorta, laakiin hadda waxa loo gafayo waa dadaan ka mid ahay anigu, adiguna aa ka mid tahay. Sidaa awgeed aan u istaagno marka ugu horeysa inaan gunta iska dhicinno dadka gunta. Fiiri, Shaashaa mid la yiraahdo Xamar joogaa wuxuu yidhi Maraykanka waa ku saxan yahay inuu Soomaalida dhibaateeyo. Mid Cabdi Iftiin la yiraahdo wuxuu leeyahay aniga waxa haysta Daarood haysta, so aniga laxjecel iga helo Daarood hadduu ku haysto shalay maxaa isaga dhici weyse? Daarood hadduu ku haysto waxa la sheegaya Trump ma Daarood sheegay mise Soomaaliyu sheegay? Daciif iyo daciif ku dhalay odayga Gudabiirso wasaqda badan oo Maraykan Ingiriiska wax ka dhigaa yidhi beentiisu waaye, waxuu dhiga male. Weligay maanta ka hor ma jeclaysan odaygii Sheekh Dhabaye ahaa, ma jarteen hadalkiisii. Barnimada fiir, waxaan rabaa Daarood waa iska dhici karnaa, waa la dagaali karnaa, waxba waa yeeli karnaa, laakiin adigoo weliba adigoo Habar Gidira waa inaad marag furi kartaa, waa inaad marag furi kartaa. Daarood waxaan la dagaalaynaa markuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Isagoon Soomaaliya madaxweyne ka ahayn maxaan uga mashquulaa miskiinka miskiinku dhalay? Ilhaan sow maaha iyadoo xora marka hadda doorashada la galo aan ka codayno. Laakiin waxaan la wado qashinka iyo cidiyeysiga iyo xogta markaasaa kuleeyahay anigu hadda Habar Gidiraan ahay. Maraykanka Nairobi aan tagnay anigii Cismaan Xasan Cali Cata, Allah u naxariistay, iyo Shidani. Maraykanka Nairobi ayaa wuxuu nagu yidhi waxaana waraaqaa cayra laga keenay, maxay yihiin dadkaan?
Mid gar weyn oo biyo miiranaya, mid kaloo meel jooga, Soomaaliya oo dhan waa cayray dheheen. Yaa geynaa warkaas? Hawiyo dhamaa wada iyo Raxan Weyn iyo Inugumeed nabad sugida oo Maraykanka u shaqeeyay. 2000 oo qof, 10,000 oo qof baa Maraykanka u shaqeynaysa, kulli cayray wadaan. Waxaan ahay ninkii dadkii Ceydii taageersanayn ahaa aniga. Waxaan ahay nin inta mucaarad noqday Addis Ababa tegey ee ugu tegey 17 urur oo Cabdiqaasim dacwo u qaba. Waxaan rabaa inaan mid ka codsado walaalaha Daarood, inaan mid dhaho: walaalaha Daaroodow, adinka xaqiina waxa haysta ninka la dhihi jira Xamse, aniga ii daaya Xasan, anugu waxayga haystaaye anaa ku dhagaayay. Midna ha u xadgudbinina. Haddaad ku xadgudubtaan, aniga waxaan ilaashanayey oo anigu aan goobanayey, haddii aad caayadoo dhan Xasan ka dhigtaan, Xamsena aad dhaaftaan, macnaha waa qaldantihiin adinka. Aniga waxa i dilay Cabdullahi Yuusuf maa Caligeed waay. Aniga waxa cadowga ii soo raacay Daarood maaha, Abgaal waay. Waa inaan saa ugara karo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: adigoo Habar Gedira, Hawiye waa ku dulman tahay. Adigoo Habar Gedirana, Soomaali ahaan waa ku dulman tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: Soomaalida Maraykanka waa idin garab taagannahay. Waxaan ka soo horjeednaa hadduu yahay Isaaq wasaq badan oo dusdusa oo haddii Ilaahay kurinaya Somaliland sheegta oo gaalada u jaajuusa, waxaan leeyahay nacladu kugu dhacday. Hadduu yahay mid Raxan Weyn oo kale Cabdi Iftiin la yidhaha, waxaan leeyahay karaamada Alla kaa qaad. Hadduu yahay mid Godob Biirsa wasaq badan, waxaan leeyahay waxba maada baran, wasaqaadna tahay. Soomaalida waxaan leeyahay guulaysta, magaciin ha jiro, qayb ciddaydaha idinka mida. Sidaa awgeed idinkama hari karo haddaan isqabanno, soo maaha? Soomaalida Habargeer ha u adkaato, ha guulaysato, Habargeer ha u adkaato. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan u baahanaya Muqdisho qof Habargedira oo dhahaya aniga halay doorto. Dadka Habargedir waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu Habargedir gaarsiiyey. Maanta Habargedir waxay maraysaa inaan la maqlayn shanqarteedii qabiilka laandheeraha ahaa. Xasan doorta, Xasan doorta, Mungaab doorta, Xasan doorta. Abgaal ayaku waxay taagan yihiin annaga hana la doorto. Habargedirtiina waxay taagan tahay Xasan iyo Mungaab doorta. Maxaad la fadhisaa marka? War soo garab istaag, xisbiga Hiigsiga ka mid noqo, Kismaayo shirka dhacayna ogow. Beenta iyo Farmaajaha credit loo sameynayo iyo waxa meelaha la wado iyo shiraa baaqdena waa been, waxba kama jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.